Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa jira waxyaalo aynu isticmaalno laakiin aynaan u eegin si cilmiyeysan, aynaan dabagelin. Cilmiga, kelmadda cilmiga waa waxay u baahan tahay iyada lafteeda qeexitaan u baahan, laakiin waa wax loo fiirsado, waqti la geliyey waxay u baahan tahay. Maanta waxaan doonaya inaan eego laba wax. Kow, dugsiyada dadku aqbaleen in cilmi laga helo, dugsiga hoose, dugsiga dhexe, ka sare iyo jaamacadaha. Laba, hababka dowladdu ay u dhisan tahay, dowladda hoose, dowladda dhexe iyo dowladda sare. Aan ku bilaabo marka dugsiyada. Dugsiyadu waxa ay tababaraan ciyaalka 6, iyadoo ay ku xiran tahay waddankaad joogto, 6 jir laga bilaabo ilaa iyo 12 jir, 12 jir ilaa iyo 16 jirna iskuulka sare uu ilmahaasi ku dhamaynayo. Kabacdina 18 jir ilaa iyo 21 jir, inkastoo ay ku xiran tahay wuxuu jaamacad ka baranayo, adigu 3 sano, 4 sano uu jaamacadda ku jirayo, laakiin dadka badkeedu 3 sano ay ku jiraan. Wuxuu iskuulka ku baranayaa maaha cilmi, wuxuu ku baranayaa sida muxuu ahayey loo aqbalo waxa ay dadka waddanka haysta ay doonayaan inay dadka u yidhaahdaan. Taasi waa taa. Cilmi ma jiro, uu yaryahay. Hadduu jirana waa boqolkiiba muxuu ahayey 30. 70% waxa weeye waxay xoogga saaraan sidii qofku uu u noqon lahaa mudeec, sax iyo qaladba. Dowladdu haddii ay tababarto dadka u tababartay inay wax wanaagsan ku dhaqmaan, ma jirayso, xukunka ma siinayna. Marka waxay go'aan ku gaadheen inay tababaraan dad muxuu ahaayey dareenkoodu aan sheegan karin, fikradahooda aan sheegan karin, laakiin ah dad dhisaya uun waxa markaa jooga oo ah fikirka dowladda ee kasii horreysay, cid dhistayna aan war u hayn uu galo siduu uu helo. Marka qofkaasi wuxuu uu ka tegayaa bini'aadanimadiisii ayaa yaraanaysa, wuxuu ka tegayaa dareenkiisii shakhsi ahaaneed, wuxuu ka tegayaa diintiisii, xabad xabad uga baxayaa. Wuxuu gaaraya xitaa heer ah inuu hadhow talo difaaco waxyaalihii uu kaga tegayey qaladaadka diinta oo kale. Waynu aragnaa maalin kasta haddii aynu fiirsano, waynu aragnaa xitaa dadka kale ee eegaya kuwa ku jira dowladda un maaha, waxa ay iyaga laftooda ka tegeen waxyaalihii dhaqanka iyo diinta iyo biniaadamnimadii ay ka tegeen si ay u taageeraan qofkan meesha jooga, iyaguna ay muxuu ahaayey ay u higsadaan halka qofkaasi ku gaaray. Marka waxay gaaraysaa dowladda waxay noqotay meel ay dadku ay noqdaan laga xukumo dadka oo dadka laga ilaaliyo, sidii muxuu ahaayey qol oo kale oo ari yar oo qol la soo geliyey. Marka dowladdu waxay gaaraysaa markay sii socoto, uu qofkaasi sii wada shaqada, heer aanu noqon qofka keliya ee ah inuu dadka uu muxuu ahaayey isagu maamulo, uu si xaq daraa ku maamulo ama xaq ha noqotaba, laakiin badanka aan muxuu ahaayey kasoo horjeeda fikradahooda. Isagana wuxuu gelayaa xabsi uu gelayaa, uu u gelayaa si uu u helo wax nolol maalmeedkeeda. Marka waxaa imanaysa wiilwaal, qof nin kasta waxaan waxaa laga yaabaa inaan si toosa u odhan, laakiin wiilwaal waxay macnaheedu yahay in wax kasta waan ku sameynay raga, laakiin walaal wax ku dhamaa ma jirto. Iyo tii kale aan u naxariistanay Sayid Cabdulle Xasan ahay, nin seefi kaa qaaday, nin hunguri kaa qaaday waa nin seef kaa qaaday. Macnaheedu yahay waa qof yani damiirkiisu dhintay. Marka isagu wuxuu eeganayaa uun siduu u eeginayey dhaqaalihiisii iyo wixii soo gelayay iyo guri wanaagsan iyo gaari iyo magac iyo kaarbad casoo loo dhigo. Wuxuu uu gaarayaa heer uu noqdo xabsi uu galo shakhsiyadiisii siduu islahaa dadka xabsi geli. Marka waa taas, taasay maanta la dhaafna insha Allah.